Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, kollayba waa buuqi doontiina, beriga aan idiin bilaabe. How arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen. Arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen.
Cabdullo, warkaagu waa wen yahay. Arrimaha aad tiri sidii hore maahan, ma ka xun yihiin mase waa ka fiican yihiin?
Axmedow, hay wareerina, saa doonta u qaado.
War waa nin iyo waagii.
Xashka babdheh wixii ku jiraba ha soo baxeene.
Ninba waayaheesaa ileen meel kuwaabo waynu kala fogaane, miyaan idiin warramay weli?
War annagu waxba kumaanaan weyddiine, badka soo dhig waxaad hayso.
Warnimiya warweelma buuyaw, wadaagna eelma dhammaayasa. Walilaari walilaari niingurteenu war roong niin sheega.
War madayow, war waraaq dawlu ku yaal.
War qawdhanow, maanta sidee wax kaa yihiin?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi kariimkay walow uu ka dhigay kayballa isdhaafa, kasmadiyo garaadkana ka yahay kaafyo kala dheeri, cuqdi uurka kuudada dareenkaa gacshaa jirae, kalamaan inuu yahay waxbaa keenay aadmigae, siyaasada kiraysodha waa kadib gurigiiye, kurba iyo kadeed iyo dadkay kayrar gelisaaye, haddii owasaageenkan lahay meelo kore aaday, kax bannaan ayay nagu hortiyo meel kudkudayaale, kubka iyo sintiya jilibku waa kalama maarmaane, koba gacanta lagu qaad lugoo ka xarmudaya.
Warniyaw, kobo hoba galantilika gaada magaasha roora leere inta nin rooriyo hayta.
Jeema, waxaa kaloo la yidhi haddaad tahay mas-uul loo xisho, xugun laguu dhiibto oo xasaanad lagu siiyo oo lagu xurmaynaayo, waa inaad xuduudkiyo martaa xeerarka u dhigane, waa inaad xisaab baa jirtee xis u lahaataaye, waa inaadan xaabsoo cun noqon xooga maatida eh, waa inaad xigaal iyo aqoon yaa ila xulufaay.
Wargaboosow, xigaale iyo xulufo ninaan midna aqoon miyaa xilba qaadi kara?
Xarunta ayaa ku joogaa xoog xisaab la'aan oho xuja, miyaadan maqli jirina?
War ma inisdaaliyaasan umuti in xisaabtan hoola walmukuroona. War waxaa kaloo la yidhi xumaantiiyo bulshadii dulmiga ka xafidnaa weyda, xishoodkii dad laga qaaday iyo xaasid baa haga.
Aboon Axmed Dheero, waxaa kaloo la yidhi xariif iyo xarfaan soo dirtoo kaba xun mooyaane, xilkas iyo lawaa ruux shacbiga tood xaqiijiya.
Xaq miya, xeer miya, ma xishood la'aanba, ma islaan ka xoogba, annagoon xiisa ku qabin nagu xidhatay faraqe.
Warnamiya hudur hag iyoonay baadila iska haaye, anikoo hoog badan, anikoo heelad badan, hoolona sheeng hisaarkaana weligaa ka jir iyo hagdarab muweelana walina la eray hujuma falanto haaji falamaasa.
Warmaday Xudur iyo inta la midkaaba Ilaahay dhibka ha ka dulqaadee, Xamar bayba xujataal.
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi waagii baryaba sheekaa curatee, waxaanan weligeyba ku fakarin baan xala maqlay. Laaman dheerra dugay hanagadii aragday.
War wallaweyney, ma wax lala yaabo idiin dhiman baa jira?
War mageel baa weyla dhalay.
Wareedhahaye, war ma sugtaane, waxaa la yidhi Beledweyne in Cali Guudlaawe la geyn waayo, markii arrintaa la qabanqaabiyana fawda ka kacdo, waxaa la yidhi madaxweynaha dalkaa ka dambeeya.
War Axmedow, eeddaa jeedinaysaa way culus tahaye, ma albaabka xabsigaad garaacaysaa?
War reer Hamar weliba eraayana soo joog ninkii lagabaayo soo jiifa laga helaa.
Waar madayow, annaguna waxaannu dhahnaa cagtii joogsan weydaa mar bay cayb la kulantaa.
Wareedhaha, waa degdegtaane, war la sheegay aan idiin sheegay. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo la waraystay wuxuu yidhi ciidankii u dambeeyey oo xarunta gobolka qabsaday oo gadoodka sameeyey Xamaraa laga soo diray. Waxaanna ogaana madaxweyne Farmaajo inuu ka soo hor jeedo oo uusan oggolayn madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu Beledweyne yimaado. Xuseen Gurmadoo waraysanayana wuxuu yidhi xildhibaan, arrintaas caddayn ma u haysaa? Wuxuuna ku jawaabay xildhibaanku ciidankii la soo amraa jooga.
War anigu waxaan la yaabay hadda ka hor Jenaraal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha, markii uu Beledweyne tegey oo uu yidhi Cali Guudlaawe waan Beledweyne ku soo dhowaynaynaa, Jenaraal Xuud baa jamhad la baxay. Hadda haddana markii wasiirka arrimaha guduhu tegey ee uu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawena magaalada wuu imanayaa, janan kaloo gadooday ayaa xaruntii gobolka qabsaday. Markaa walbaan la yaabanaa arrintan waxaa isku soo aadiyey iyo halkay iska qaban laadahay.
Ninba meesha guban wuu garanayaa, maan hore loo odhan.
Waaqlow iinkukudheelo lamba meeli ama madaas usu hogadee leeri.
War wan yaabane, Beledweyne ma janannada dhashaa?
War waxaa kaloo la yidhi ninba meesha bugtaa isagay balbashaa.
Fartaya meesha bugtaa isagna waa la yidhi.
Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabana waa la yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi ow.
Nin magriilooba maataadow macanga kaaga mishima. Nin magriilooba maataadow macanga kaaga mishima kulaha.
Beledweyn allahayo jawhar isku bilaadan, beerlula allahayo baarlamaanka lagu daro.
Jubbaland allahayo Gedo ay ku biirtaa, bu'alana allahayo bahaluhu ka guuraan.
Doorashada Allahayow dawga fiican loo maro, dalkeennana Allahayow dawlad fiican loo helo.
War war ma haysaane, maanta magaalada Gaalkacyo bannaanbax weyn baa ka dhacay.
Warniyow reer Gaalkacyood, wallaahi antan liska yeelaynin. Wiilashanada baa eber laga dhigay, haldoorkanaga baa eber laga dhigay, waa lisbaabi'inahayaa. Wallaahi aan yeelayn oo bilaahi aan yeelaynin. Ruuxan shantaada kaa reebin shariko ama reebo. Dukaankii faca iskaali ahaa oon hore u xirnay baa dib loo furahayaa yeereena. Warmadayo bannaanbaxa maanta Gaalkacyo ka dhacay waa ka duwan yahay kuwaad hore u taqaanay. Dooni mayno waxaan dagaalay handaawlaguwa ma ka jarne. Waraan ku soo degdegina, reer Gaalkacyood waxay yidhaahdeen dagaalka Shabaab ee ka socda koonfurta Mudug waa inaan loo kala harin oo laga qayb galo dhammaan. Waagii xorriyadda loo dirinayana annagaa hoggaan u ahaynay yidhaahdeen. Maantana dagaalka Shabaab waa inaan hoggaan u noqonnaa Soomaalidu ku daysatay dhaheen.
War Soomaalidu weligeedba waxay ahayd dad damiir loo isdifaaca markii la dulmiyo. Maantase waxay taagan tahay taariikh baa ka nool qarannimadu turuqa weyneede, iyagoo qabkii tuurayay sharaf ku tooqaane, dadka ayaa tafaafulay runtaa lagu tanaaday.
Taariikhdu waa buug biya ma yeedhi karino, berya lama ilaawe.
Warnimayow, maalmahan digniin soo noqnoqotay baa taagan. Waxaana la leeyahay Allaha inaga haya, qaraxyo waaweyn ba Muqdisho lala maagan yahay. Kuwa soo diga cidda u warranta ma aqaan, kuwa loo soo digana waxay u degan yihiin ma aqaan. Marka nin walbow dareenkaaga qab.
Waar waxbayna loo caga juglayne, Ilaahay joogay baa jira.
Warwar ma haysiine, Daacish ayaa Taalibaan u hanjabtay, waxayna dhaheen Taalibaan Maraykanka u shaqaysaa, waana la dagaalamaynaa.
Boowow kuma adkaan doona labadooda.
Waa duni carraawdoo bale lagu caweeye, filan cusub ciwaankii miyaa caawa soo baxay?
War anugu waxaan la yaabanahay Daacishka laftirkeedu yay u shaqaysaa. Warnamiyow Daalibaan fooli dhibye ogayti maalin dho'ayti hamareeno laku dulqaadi iyo haddana kollamaylankanagay.
Ha degdegin, qaatilaana loo soo wadaa.
War Daacishta la sheegayo ma laga yaaba inuu Maraykanku ka dambeeyo laftirkiisu?
Aryaadhaha idinkoon daalin, anigu waxaan dhihi lahay how waxaan taarmaynin oon tiirmayn wax ma taaraan ee xaataala. Waxaan taarmaynin oon tiirmayn wax ma taaraan ee xaataala.
Abdulow tahriibna tahluuku ahaa tubtu alallaahi erneen.
Tallabo daraadda tiiraanyo ooyo tegayo ma jooge. Waar ma idin maqal?
Warwaaqlo waxaad ka tagtay hadday midigtu keli tahay taar kuuma goyso, isku tiirsanaan bay gacmo tabar ku yeeshaan.
War Abwaan Cabdulla Geedanaarday hor waxa uu yidhi hasha tahaaradeediyo intii muruq tagoogaada rag tirsano hadday kala tixdaan toorkii iyo beerkii taagoolayaashiyo askari wax u talaa sheega.
War safarkii Sacuudiga waxaa la yidhi waa baaqday, maxaa ka jira?
Warwar maysiina, cayaartii gobollada Puntland waa la soo gebagabeeyey, waxaana ku guulaystay gobolka Haylaan.
War Hayland ma Yamana?
Aryaha maamul goboleedmiya Hayland ku soo biira?
Boowe garan maysaane, gobolka Haylaan Nugaal wuu ka adkaaday.
Madawiine Deni ino musharaxa ee la sheegay. War hadda ka hor madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi heshiiskii 17-kii Sebteembar madaxweyne Deniyaa soo madmadoobaystay. Haddana musharaxiintii waxay leeyihiin habraaca madaxweyne Deniyaa madmadoobaystay.
War taasi waxay caddaynaysaa madaxweyne Farmaajo markii horeba inuu run sheegayay.
Waar iminka madaxweynihii iyo mucaaradkii ma isku mowqif ah?
Ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeeng ma eri jarnaysan.
Waa arrinta Dani habraaca madmadoobaysanayey ilmo garan xaggay jireen?
War ra'iisul wasaare Rooble habraacan madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn in Deni soo madmadoobayso sidee buu uga yeelay?
War calaa kulli xaal madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi shalayaan diidnay in wax laysku qaso, maantana yeeli mayno, berrina ma yeeli doonno.
War madowga ka baxoo caddaanka u booda.
Daankantayaala.
Dukaankee lagu iibiyaa?
Bisha 14 ma gaarin.
Waryaada horta sirta iyo siyaasadda dawladda maxaad ugu kaftantaan?
War siyaasaddiina ma aqaan, ciyaaraha daawada.
War laamiga soo fuula laamiga.
War ka da, war ka da.
War ha ka daynina.
Yaadna waxu haydaa.
War isu tanaasula.
Ka qabo, ka qabo, war ka qabo, war ka qabo.
Wadadhuxuleedka soo dhaaf, soo dhaaf wadadhuxuleed.